Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo ka hadlay dagaalka u dhexeeya Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab, Masar oo hanjabaad hor leh u dirtay Itoobiya, taliska ciidanka booliiska Somaliland oo shacabka ku booriyey in ay nabadda ilaashadaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegtay in la xakameeyey qorshe ballaadhan oo ay Al-Shabaab ku doonaysay inay ku qabsadaan dhul badan. Wasaaradda oo soo xiganaysa taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom, General Stephen Townsend, ayaa sheegtay inay u muuqato in Itoobiyaanka ay si xooggan uga hortageen islamarkaana uga guulaysteen dagaalka. Generaal Stephen Townsend waxa uu ka digay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weerar fara badan ay ka geystaan dowladda deegaanka Soomaalida, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo shalay baahisay warbixinteeda toddobaadlaha ah. Ruucan dhexdiisa ayay xubno ka tirsan kooxda iyo ciidanka Liyu Booliisku ku dagaalameen tuulada Laasqron oo u dhow degmada Feerfeer. Markii dambe waxaa dagaalka qayb ka noqday milatariga Itoobiya. Labada dhinacna waxa ay sheegteen inuu mid walba khasaare gaadhsiiye midka kale. Dagaalkan cusub ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu socday dagaal u dhexeeya Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Caato ee xuduudda gobolka Bakool uu la wadaaga Itoobiya.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Galabta halkan waxaanu isugu nimi inaannu shacabka iyaga u bayaamino waxyaalo nabadgelyada ku saabsan. Waxaa jira dad khalkhal gelinaya nabadgelyada ummaddani ay ku seexato ee aanu annaguna mas-uulka uga nahay. Shacabka waxaanu u sheegaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo annagu hariya habeenba waan idiin soo jeednaa, hariya habeenba nabadgelyadiinnaanu ilaalinaynaa. Waanu u dhaarsannahay nabadgelyada ummaddan inaannu ilaalinno, waa naloo dhaariyey. Waxaa nasiib darro ah qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa, qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa. War dhaarta ha ilaawinaanu leenahay. Shacabkana waxaanu leenahay nagu garab taagnaada nabadgelyadiinna. Boliisku waa inamadiinnii, ciidamadu waa inamadiinnii. Waxay u soo jeedaan har iyo habeen ay ilaalinayaan waa nabadgelyadiinna. Waa sidaa ugu seexan lahaydeen, carruurtiinna wax ugu baran lahayd, u ganacsan lahaydeen baanu u soo jeednaa. Wax dibindaabyo ah oo boliiska iyo ciidamadu ay ummadda u geysanayaan ma jirto, laakiin ka gaban mayno qofka dibindaabyada u geysanaya. Waxaanu leenahay shacabow, ka dibindaabyada u geysanaya nala ilaali oo nagala hor joog nabadgelyo darrada uu wado.
Sidaa jananka iga horreeyey sheegay, maalmahan waxaa na soo gaadhaya oo baraha bulshada ama meediyaha ama tiifiyada lagaga dhawaaqayaa abaabul ragga wadaa inay samaynaya in kale la isla arki doono. Waa abaabul bannaanbax. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa, sida cid weliba og tahay, bannaanbaxa ama mudaharaadku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dastuurku wuxuu yidhi amar ha loo qaato, fasax xafiisyo awood loo siiyey baa jira iyo sharci. Wasaaradda arrimaha guduhu ugu horrayso, barasaabada, maayarada. Bannaanbax ama mudaharaad aan fasax loo qaadan oo rag iska qabsado oo dadka soo kaxeeyo oo dhallinyarada soo kiciyo waa sharci darro ta u weyn, waana ta buliisku u abuuran yahay inuu ka hortago ama baabi'iyo. Buliisku waa sharci ilaaliye, sidaa uu sheegay jananka iga horreeyey. Wuu ka hortegayaa wixii sharci darro wada. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa inay nagu gacan siiyaan arrinkaana ogaadaan, arrinkaana ogaadaan. Wixii waxyeello ka yimaada marka buliisku ka hortago dadkaa mudaharaadaya, mas-uuliyaddu waxay gaadhaysaa kuwa ka dambeeya soo abaabulay, kuwa markaa horkacaya iyo kuwa ka qayb gala intaba.
Ninkii mas-uuliyad kuleba way gaadhaysaa. Sidaa ogtihiin, rag baa kaga hadlaya tiifiyada ama baraha bulshada, waxaannu ayidnay khudbadda caynkaa iyo caynkaasa, amaradii madaxdii xisbigaannu ayidnay. Madaxdaa way gaadhaysaa mas-uuliyadda halkaa wixii waxyeello ka yimaada. Markaynu runta isu sheegno, boliiskuna xisbi kama tirsana, urur kalena kama tirsana, sharci ilaalin buu u samaysan yahay. Iminkaba waxaannu leenahay ragga bu'ayow, waddadaa iyo laamidaa iyo suuqyada waxay isugu imanaysaan waa boliiska oo gaadhkii u taagan lagu ogaa ee ummaddu u diratay. Ka jooga khaladka iyo dembiyada aa gelaysaan.
Marka hore, sanadka cusub ee Islaamka 1444, guud ahaan ummadda Somaliland, ciidanka bileyska, guud ahaan muslimiinta, sanadka cusub waxaan u rajaynayaa khayr iyo nabadqab iyo barwaaqo, iyo Ilaahay inuu inaga saaro shuushta huuhaada socota, Ilaahay inuu inaga saaro, inaga daweeyo. Ta labaad, baryahan waxaa socdaa hadalhayn fara badan, ficil ma dhicin weli, laakiin hadalhayn fara badan oo xogogaal u yahay bileysku oo gaadhay ilaa xaafad walba in koox loo qaybiyo oo la yidhaha abaabula, xaafad walbana mudaharaad ha laga sameeyo. Waa fawdo, waa sharci darro, waa waxaan ummaddu u dhammayn, waa waxaan ummaddu isla ogolayn, waa waxaan nidaam sharciyeed ku dhisnayn oo khalad ah. Macaarid wuu jiray shalayba, dee waxa ahaa Kulmiye iyo mucaarid shalayba ahaa. Raggii shalay Kulmiyo mucaaridka ahaa, rag baa maanta iyo Waddani ka tirsan, shalayna Kulmiye ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanu isgaranayaan ciddaasi, iyagoo mudaharaadii odhan jira war bileyska la shaqeeya oo ka baydha. Qoladii qolo berigaa saamayn ku lahayd xukunkana meel bay wada joogaan. Shakhsiyaadka waxaan leeyahay, wuxuu sheegay saaxiibadiin inaan sidan xaaladdu ahaan jirin. Mucaaradaddu xilligaa Kulmiye intaasoo qof baa ku dhintay, ku dhaawacmay. Iminka ilaa xadkaa wax gaadhay ma jiraan. Haddiise ay ku socoto xaaladdu sidaa, way imanaysaa. Sababtan waxay ku imanaysaa, biliisku wuxuu diyaar u yahay qiimo kasta inuu ku xasiliyo nabadda. Wixii khasaare ka yimaadana cidda sharci darradaas abaabushuya mas-uuliyadda qaadaysa.
Masar ayaa Jimcihii dacwad ka dhan ah Itoobiya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib qorshaha Itoobiya ku doonaysa inay ku buuxiso biyo xidheenka muranka badan dhaliyey, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaadhin arrintaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Masar waxaa soo gaadhay fariin uga timid Itoobiya 26-kii bishan, taas oo sheegaysa in Itoobiya ay sii wadayso buuxinta biyo xidheenka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Masar oo taas ka jawaabaysa waxay dacwad u gudbisay oo ay ku diidayso buuxinta Itoobiya ee biyo-xidheenka iyadoo aan wax heshiis ah laga gaadhin khilaafka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxa ay sheegtay inay ku adkaysanayaan xuquuqdooda sharciga ah si ay u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ilaalinta amniga qaranka, oo ay ka mid tahay tallaabo kastoo halis ah oo hal dhinac oo ay wadda Itoobiya mustaqbalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanayay xiisadda ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya ee salka ku haysa dhismaha iyo buuxinta biyo-xidheenka ay ku adkaysanayso Addis Ababa, halka Qaahira ay hanjabayso. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerinteenu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid.
Maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.